Waa New Muqdisho oo dadkeenna da'da ah oo Professor Cali Maxamed Geedi iyo odayaasheennan aan rabna daaraha dheerdheer oo quruxda badan leh oo la safi doono haddii Ilaa yidhaahdo. Tan iyo Mungaab, Mungaab mogtae waa deegaan waaye, ma ahan keliya shaksi ma ahan, ogaada. Dhulkan ilaa Warshiikh, ilaa Mungaab, ilaa maxaan ku idhaahdaa deegaanadan magaalada cusuba madaxweynuhu uu hadda ka hor uu noo soo bandhigay, insha mas-uulka dhisi lahay waaye, oo magaaladan inta laga guuro oo xagga loo guuro dib loo naqshadayn lahaa oo la samayn lahaa kurniishkeedii iyo baddeeda inta gudaha la soo geliyo dib loo naqshadayn lahaa insha Allahu. Waa nin rajululmarxala la dhihi karo carabiga markii la yidhaha, waa marxaladdan qofka ugu habboonaa oo Ilaahay uu waafajiyey madaxweynuhu inuu xilligan uu ku soo beego dalka, inuu ka noqdo duqa magaalada Muqdisho ahna gobernatoraha gobolka. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad waxyaabaha ay ku dhex jiraan oo ama xaalado qallafsan ah ama colaado ah ama abaaro ah ama dhibaato ama burbur maamul ah kama bedelo oo ma dooriyo ilaa ay ayagu isbeddello ay keenaan oo xaaladahaas xaala beddelkeeda ay keenaan si ay uga baxaan xaaladda ay ku jireen. Marka bani aadamku inuu meesha uu joogo wax isbeddela uu ka aado oo uu qof wax beddeli karo maaragtay la helo oo hal abuur leh, waxay ka mid tahay guulaha dowladnimadu ay gaarto, mujtamacaadkuna ay ku tillaabsadaan inay horumar ku sameeyaan. Doctor Xasan Maxamed Xuseen, Doctor Xasan Mungaab, waa shaksi xambaarsan himilo aad u ballaaran. Runtii anigu aad baan u garanayaa, ilaa waxbarashadiisii aan aad usu noqin. Saaxibulcaziima waaye, waa nin tadallucaadkiisu aad u sarreeyo. Nin carabi ah oo carabahaasa wuxuu yidhi hadda ka hor gabay aad u qiimo badan oo wuxuu yidhi: "Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu." Dadku hadba waxa ay higsadaan iyo tadallucaadkooda iyo meelaha waaweyn oo ay jeceliin inay gaaraan ayaa guuluhuna ku yimaadiin. Qofka hadduu himihiisu gaaban yahay oo wax hoose ka fikiraayana meel ku geyn maayo, meelihii hoosuu ka fikiraayo jooga. Hadduu isbedello inuu abuuro jecel yahay oo qof himo sare uu yahana, mujtamacu hogaamiyey himo sare meel sare ayuu gaarsiinaya. Waa sunnada Ilahay yaa sidaas ah. Walidaalika Doctor Xasan mar waa sharci yaqaan oo qaanuunka ayuu doctor ku yahay, mar waa jenaraal ciidan oo dalka maanta xaaladda amniga oo ka jirta ayuu isbeddel weyn ku samayn karaa, marna waa aqoon-yahan sare, waa PhD holder, waad maqlayseenoo waxa weeye maaragtay waa ninkii aqoonta meesha ugu sarraysa ka gaaray oo maanta shahaado ka sarraysa shahaadadiisa aysan jirin. Marna waa nin xodogaala oo deegaanka iyo dadka aad ugu dhex jiray oo aan bannaanka ka imaanin oo xodogaal ah. Marna waa nin culamaa udiin ah oo aayad aan la hor dhiganayn. Sheekh Xasan Fildheer wuxuu yidhi: "Sarteedu saatani u taal subxna kaaga seexa maa." Marka meeluu ka soo noqonaya marka agagoo dhan maaragtay waa ku wada jiriyaa. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay madaxweynuhu waa asiibay marka uu marxaladdan kusoo beegay, liannahu dalka isbeddel ayuu uu rabaa. Waxayna daliil u tahay madaxweyne Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu himilada waaweyn uu higsanaayo iyo isbeddelada uu rabo inuu u doortay rajululmarxala oo kaga gudbi kara meeshuu maanta ay ku jirto oo la gaarsiin kara himiladiisa. Haddii aan miisaal la bixiyo ilaa afar shan arrimoodoo waaweyn oo dalkaanu isbeddel u baahan yahay in sida aayadda qur-aanku ay sheegaysa in laga sameeyo, haddaan shantaas lagu dhiiran isbeddelkeedana meesha la jooga aan laga dhaqaaqayn. Midda ugu horreysa waxa waaye doorashooyinka maanta gobolka Banaadir ood ogtihiin inuu yahay hooyada ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay muraayadda qarankan uu lahaa. Dowladaha marka la sheegayo, dowladda Soomaaliya marka la yidhahdana waa dowladdii Soomaaliya, marka la yidhahdo Muqdisho marka la yidhahdana waa ogtihiin dadka idaacadaha dhegeysta ama siyaasadda yaqaana, Muqdisho saasay tiri marka la leeyahay Soomaaliya saas tiriyaa laga wadaa. Caasimaddu macnahaasay leedahay, magaca Soomaaliya oo dhan baa Muqdisho ku dhex jirta way macnaheedu. Marka caasimaddan isbeddelka ka dhasha ee siyaasadeed oo inay doorasho gasho ee 1.5 malyan, 2 milyan oo qofood, ugu yaraan 1 milyan oo ka codayn kartaa saan isleeyahay, 4 milyan lagu qiyaasaa dadka degan. Haddii xamardayaheeda lagu daro xildhibaan Xaadoolaa fadhiyo dadkiisa ama ayagaaba 1 milyan ka badanba hadday ka soo dhaqaajiyaan deegaanada ay degan yihiin oo afarta geesa ka degan iyo maaragtay iyo jasiirana uu ka keeno maaragtay Xaaji Muuse iyo qaraabadii iyo halkaas kasoo dhaqaajiyaan ayaguna iyo ogaaska iyo xildhibaanka kale ayaana xaqirina, Allah iga cafiyey, xildhibaan Yuusuf baa jooga isaguna kaba Yuusuf Kabaalaas. Xagga haddii la aado jasiiraha isagaa la soo qaadanayaa. Waxaan u malaynayaa doorashadu inay 2 malyan baa la gaari doono Xamar iyo xamardayihiisa. Marka adduunyadana waad ogtihiin, dowlado dhammaan 2 milyan keliya hadday codeeyaanaba sharciyadda la siiyaa doorashadooda. Marka Muqdisho keligeed iyo sabkeeda ayaa 2 milyan ka codayn kartaa. Haddii deegaanada Soomaaliyeed oo dhan lagu daro ilaa Laascano la gaarsiiyana maba yani waa la wada fahmi karaa.
Marka qodobkaas waaye. Qodobka labaad oo ummaddaanu ay Doctor Xasan ka sugayso inuu qabto waa xuquuqdii gobolkan Banaadir uu lahaa iyo senatorskiisii iyo xuquuqdiisii. Qofka ugu habboonoo qaban karana waa yahay, waa nin aaminsan, waa nin gobolkan ku dhashay, waa nin u dhashay, waa nin ku dhaqmay, waa nin xuquuqdaas soo dhici kara. Qodobka saddexaadna waa New Muqdisho oo dadkeenna da'da ah oo Professor Cali Maxamed Geedi iyo odayaasheennan aan rabna daaraha dheerdheer oo quruxda badan leh oo la safi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Tan iyo Mungaab, Mungaab mogtahay waa deegaan waaye, ma ahan keliya shaksi ma ahan, ogaada. Dhulkan ilaa Warshiikh, ilaa Mungaab, ilaa maxaan ku idhaahdaa deegaanadan magaalada cusuba madaxweynuhu uu hadda ka hor uu noo soo bandhigay, insha mas'uulka dhisi lahay waaye, oo magaaladan inta laga guuro oo xagga loo guuro dib loo naqshadayn lahaa oo la samayn lahaa korniishkeedii iyo baddeeda inta gudaha la soo geliyo dib loo naqshadayn lahaa insha Allahu. Ugu dambayn waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo, dalkaanu amni ayuu u baahan yahay. Heer dadka beeraaleyda ahu jibaalaa qofka loo gooyaa, jibaal inta loo gooyaa la yidhaha jibaalka markaa fasha intaasaad leedahay, dadka beeraha yaqaana. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad yar oo kooban oo jibaalka amniga loo gooyo oo la yidhaahdo marxaladdan qofka ka saara Soomaaliya isaga ayaa xaq u leh. Qur-aanka xaggiisa wax yar haddaan idiin celiyo, waxaad ogaatiin ummaduhu markay meeshaan oo kala gaaraan, qofka marxaladda ka saara Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey dowladnimo oo weliba boqortooye ah. Boqortooye hadda anagu aadi mayno oo waxaan dhahay dowla madaniya oo dastuuriya, laakiin Qur'aanku wuxuuna barayaa qofka ummadaha xaaladday ku jiraanee murugtaa ka saara Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa inuu dowladnimo u dhiibo oo talo dheer oo waqti dheer oo siiyo. Suuratulbaqara akhriya. Waxaa jira nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaahdo, Baytulmaqdisa waxa ka saara la waayey niman la yidhahdo Camaaliqa oo dhib badan oo awood badan. Nabi Muuse xilligiisii wuxuu bilaabay orda oo war aan ka saarno. Nabi Muuse waa laga diido, waxaa la idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa huna qaaciduun, adiga rabbiga orda dagaalama, anigu aadi mayna. Reer Bani Israa'iil balaaya ku dhacday korkooda, isku beddello badan ku dhaceen. Nabi Muuse waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Haaruun oo la jiro walaalkiisa waa la dhintay, nabi kalaa ka dambeeyey waa socday. Markii dambe fata Muusa oo Yushac la yidhaahdo oo ardadiisii yararkahayd ka mid ahay ayaa nabi noqday. Ninkaasaa wuxuu yidhi waxaan rabaa in dhulka la xoreeyo Baytulmaqdis. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay noo bari nin meligahoo geesiyoon horkaca Ilahay inuuna soo saaro. Horta ogow, haddaan qiyaado iyo hoggaan la helin la daba kaco maaragtay lama xoroobi karo. Waxaa loo soo saaray nin la yidhaha Daaluud. Qur-aanku sida Ilaahay noo sheegay, Ilaahay markuu soo saaray oo uu yidhi Allah subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay Daaluud melikan, ayay kadib qaarna waxay yidhaheen siduu boqor noogu noqonayaa, annagaaba uga habboonay. Qur-aanka aayaddooda ogtihiin. Algebagebadii ciidankii waa kala saariyey, nin geesi u ahaa ciidamadii raacay asaga nin dhallinyaro ahaa ku jiray oo la yidhaha Daa'uud, waa Nebi Daa'uud oo noqon doonaa, 20 jir ma dhammaynaa la yidhi, geesi u ahay. Laakiin waxaa la yidhi maanta jibaalaa loo gooyey. Waxaa la yidhi Jaaluud oo ciidanka gaalada hogaaminaya Camaaliqada ninkii maanta dila ayaa dalkan xukumaya la yidhi oo loo dhiibaa talada. Markaasaa Nebi Daa'uud oo dhallinyaraha hawa gashay, waqatala Daawuudu Jaaluuta, Daa'uudaa Jaaluud qoorta kow ka siiyo, gaalkii waayo weynaayo gaalada hogaaminayo. Alla muxuu yidhi? Wa aataahu lahu lmulka waalxikmata, Ilaahayna boqortooyadii iyo xikmaddii oo nabnimadahu isugu daray. Annagu waxaan rabnaa insha Allahu in sida Daa'uud usu Jaaluud u dilay, Madaxweyne Xasan, Doctor Xasan iyo Doctor Xasan kaleeto, laba Doctor Xasan, inay shabaabkan shayaadiinta oo khawaarijta oo cadowga ah oo Soomaaliya ka digi weysay inay inta isu kaashadaan ayagaa labada madaxtooyade, midda qaranka iyo midda gobolka joogee, oo saraakiisha iyo geesiyaasha la howlgeliyo, in sanadkan intuusan dhammaanin foolka biya lagu marsado oo dhulkan maaragtay sabkan labada Shabeelle iyo Galguduud iyo dhulkan ilaa Jubbooyinka laga xoreeyaan rajaynaynaa, oo 26 loo gudbay iyadoo Soomaaliya bilaa shabaab tahay. Waana yihiin dadkii hoggaamin lahay arrintaas iyada ah. Ugu dambayntii waxaad ogtihiin madaxweynaha insha Allah waxaan u rajaynaynaa ilaa 31-da. Horta hadda ka hor meediyahan idhi waan kusii celinaahe in nawalada in iyo laga daayo mashaariicdan istaraatiijiga oo xambaarsan yahay 5 sano. Ninkaas odagaa horta odayaashu in garab loogu noqdo oo jaanis loo siiyo, isaga iyo guddoomiyihiisuna ay gacanta isqabsadaan ilaa 31-da ay magaalooyinkan iyo shidaalkan noo soo saaraan oo la iska dhaafo dabada in la isku dheganaado. Mogtaa waxaa la rabaa adduunyadu markay arkaan in madaxweyne Obama, waa ogeedeen Obama Kenya aabbihiis ku dhashay, Amerika ay u qaxeen reer Maraykan, mugay arkeen waxtarkiisa 4-tii sano afar kale ugu dareen, dhaqaalihii Maraykanku cirka geeyey. Marka horta 31-dan sano, 5-tan sano soo socota, Xildhibaan Ilyaas ayaan u jeedaa, nimankii afrigan iyo maaragtay iyo Cagoyne iyo waxaad idinku horkacdiin, waxaan rabaa in lagu guulaysanayo horkaca, in horta odaga laga dhaafo indhawallada oo maaragtay afar shantan sano. Taas qodob waaye. Qodobka kaleeto waxa waaye oo muhiimka ah, qodob kaleeto soo socda waxa waaye in aan inta isu wada duubanno maanta aan 5-tan sano cadowgana iska xorayno. Cadowga 5-ta sano ma aan sanadkan inaan iska xoroonno, Shanta sanee soo socotana ay noqoto dowlad dhiska Soomaaliya iyo shidaalka iyo barwaaqada sanadkii loo gudbi lahay. 31-dana xaajigu odagu wuxuu iska gelayaa masaajidkee muggaas nimankan dhallinyarada ahoo hoteellada ku shiraaya isu soo diyaariyaan siyaasadda inay hogaamiyaan, insha Allah.